Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idinkiinba meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Subax wanaagsan ayaa idin leenahay, daawadayaal. Waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee alaabeen usoo gudbino xogihii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: maxaa lagu xasuusan doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Dhibistii Qalbi Dhagax iyo dhoofintii muwaadin Soomaaliyeed ee loo dhibay Etoobiya, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xilka qaadistii xoogga ahayd ee guddoomiyihii gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed, xilka qaadistii xoogga ahayd ee guddoomiyihii Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari, weerarkii iyo xasuuqii Baydhabo ee loo adeegsaday ciidamo shisheeye, weerarkii Galmudug iyo ballantii looga baxay Ahlusunna Waljamaaca, cunaqabatayntii xaqdarrada ahayd ee loo geystay shacabka Jubbaland, xanibaadii lagu sameeyey madaxweynayaashii hore ee dalka ee laga celiyey garoonka iyo shirqoolkii loo maleegay diyaaradoodii oo kusii jeeda Beledweyne, abuuristii dhaqan ku salaysan kalitalis wadani inta layska dhigo shisheeye kalkaal la noqdo, afxumo iyo aflagaadayn joogto ah oo loo adeegsado cid waliba oo qabta fikir ka duwan ka Nabad iyo Nolol, ridistii sharci darrada ahayd ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, colaadinta walaalahiin Jabuuti iyo la saaxiibadii Afweyke iyo Eritereya, boobkii lagu sameeyey doorashadii Hirshabeelle iyo qaabkii lagu riday Waare iyo Cosoble, weerarkii iyo dilkii qorsheysnaa ee lagu qaarijiyey madaxweynayaashii hore, weerarkii iyo dilkii qorsheysnaa ee la doonayay in lagu qaarijiyo madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, weerarkii 19-kii Februaayo ee lagu qaaday dadkii mudaharaadayay, weerarkii guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, soo xulistii shaqaalaha rayidka iyo NISA laga buuxiyey guddiga doorashada, la dagaalanka siyaasiyiinta, muddo kordhintii uu sameeyey golaha shacabka ee sharci darrada ahayd, u adeegistii lagu sameeyey ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale in la kala furfuray oo qayb qayb loo kala jarjaray, dagaalkii gobolka Gedo, ciidamadii shisheeye ee loo adeegsaday Madaxweyne Axmed Madoobe ee garoonka dib looga celiyey, weerarkii lagu qaaday xubno uu ka mid yahay Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo ahaa taliyihii qeybta guud booliska ee gobolka Banaadir, weerarkii habeen ka hor lagu qaaday taliyihii ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare. Qodobadaas oo idil waa kuwo lagu xasuusan doono madaxweynaha xilka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawade, haddaba adiga maxaa ay kula tahay oo Madaxweyne Farmaajo intaa ka bannaanka oo lagu xasuusan doonaa? Arrinta ugu horeysa ayaa waxa ay tahay in halgamaa Soomaaliyeed Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax loo dhiibay cadowga Itoobiya xilli uu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ayaa waxaa ka soo qaaday diyaarad, waxa ay keentay Muqdisho, kadibna waxaa loo gacan geliyey ciidamada Itoobiya, waxaa lasii marsiiyey Baydhabo. Ugu dambeynna waxaa xabsi ku yaala dalka Itoobiya la geeyey isaga oo ka xidhan labada gacmood. Arrintan waxay noqotay mid si weyn uga dhiidhiyeen shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay tani uur ku taallo weyn ku noqotay ummadda Soomaaliyeed ee mar waliba jecel midowda shanta Soomaaliyeed. Waxa ay hanka jebisay halgamayaasha Soomaaliyeed ee in muddaa usoo dagaalamayay in ay ka xuroobaan koosnoolaanshiyaha gumaysiga qarnigan jira ee Itoobiya. Tallaabadan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ahayd mid uu qorsheeyey islamarkaana uu weji kaga sameysanayay dowladda Itoobiya, sida xogta aan ku helnay. Waxaa soo labeeyay falalkii guracnaa ee Madaxweyne Farmaajo uu sameeyey weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lagu qaaday gurigiisa, lagana lahay ilaaladiisa, laguna aasay kobahoodii. Sanadii 2017 waxaa weerar xooggan lagu qaaday guriga siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Waxaa halkaasi lagu dilay lix ka mid ah askarta ilaalada u ahayd. Sidoo kale waxaa la qaatay meydkooda. Dhaawac culus ayaa la gaarsiiyey siyaasigaasi. Waxaa sidoo kale la qaatay hanti gurigiisa tiil. Amarka iyo weerarka waxaa laga bixiyey Villa Soomaaliya. Falalka kale ee guraacan ee uu sameeyey Madaxweyne Farmaajo intii uu xukunka joogay waxaa ka mid ah xilka qaadistii xoogga ahayd ee lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Taabid sababta xilka loo qaaday waxay ahayd in uu qorsheynayay xal u helidda xuquuq u raadinta caasimadda Muqdisho.
Madaxweyne Farmaajo arrinkaas si aad u diidanaa ayaa xilka ka xayuubiyey. Waxaa xigay oo ayadana si aada looga xumaaday xilka qaadistii xoogga ahayd ee malaayiinka door lagu bixiyey ee lagu sameeyey Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii baarlamaanka. Xildhibaanada baarlamaanka oo intooda badan la aaminsan yahay in ay yihiin kuwo uun qoto daruuriga u nool ayaa la siiyey lacago xooggan. Waxa ay wajaheen mooshin aan sharci ahayn, iyaga oo Jawaari xilka ka duuray, islamarkaana ugu dambeyn buuq hareeyay golaha shacabka uu ku qasbanaaday Guddoomiye Jawaari in uu iscasilo. Weerarkii iyo xasuuqii ka dhacay Baydhabo ee loo adeegsaday ciidamada shisheeye si loo soo saaro Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Weerar ayaa lagu qaaday magaalada Baydhabo, waxaa la xasuuqay dad shacab ah, waxaa la soo xiray musharax markay u taagnay qabashada xilka Koonfur Galbeed, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, oo ilaa iyo hadda u xiran. Tallaabadaasi dowladdu ilaa iyo hadda wax faahfaahina kama aysan bixin. Weerarkii Galmudug iyo ballantii looga baxay Ahlusunna Wal Jameeca. Galmudug waxaa ka dhacay fal aan la jeclaysan. Culimmadii Ahlusunna Wal Jameeca ee in muddo ah hortaagneed falalka guracan ee Al-Shabaab, waxaa damacii halkaa ka socday ee xoreynta ahaa dhantaalay Villa Soomaaliya, iyada oo cagta marisay maamulkii halkaa ka jira gebigiis. Cunaqabantayntii xaqdarrada ahayd ee la saaray shacabka Jubbaland si culays loo saaro doorashooyinka maamulka Jubbaland qabsoomidooda, waxaa Villa Soomaaliya cunaqabatayn lamida tii Abiy Axmed uu saaray gobolka Tigreega ay saartay Jubbaland, inkastoo Axmed Madoobe uu ka gilgishay. Xanibaad ayaa lagu sameeyey madaxweynayaashii hore ee dalka xilli ay doonayeen inay u safraan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa la diiday in diyaaradihii dalka ka jira ay qaadaan. Waxaa sidoo kale lagula kacay fal markaasi u muuqday mid wuxuushnimo ah. Abuurista dhaqan ku salaysan kalitalis wadani iska dhigaya, islamarkaana sheekalkaalaya. Madaxweyne Farmaajo kolkii uu musharaxa ahaa waxa uu si aada u dhaliili jiray dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo uu ku eedeynayay in shisheeye kalkaal ay tahay, islamarkaana gadaal ay ka wadato dowladda Itoobiya. Afxumo iyo aflagaadayn joogto ah ayaa sidoo kale xukunka Farmaajo laga dhaxli doonaa. Ridistii sharci darrada ee Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, isaga oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb islamarkaana u jooga xalinta arrimaha doorashooyinka ee laysku hayo, ayaa mar qura baarlamaanka loo qaybiyey lacago xoogan. Qadar daqiiqada ayay ku rideen. Ugu dambeynna isagoo uu turaya dalka ayuu qaatay arrinkaasi. Intan aan soo sheegay gebigood Farmaajo midna ma uusan ka gilgilan. Colaadinta walaalahayn Jabuuti ayaa sidoo kale xigtay. Waxa uu soo dhaweystay Eritrea iyo Itoobiya, isaga oo geesta iska dhigaya walaalaha Jabuuti. Boobkii lagu sameeyey doorashadii Hirshabelle iyo qaabkii lagu riday Waare iyo Cosoble, labaduba waxay ahaayeen laba sifo oo qaab qaldan loo maray. Weerarkii iyo dilkii qorshaysnaa ee la doonayay in lagu qaarijiyo madaxweynayaashii hore ee dalka. Waxaa weerar lagu qaaday hotel ay deganaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, ha yeeshee waa ay ka badbaadeen. Waxaa la xabadeeyey mudaharaad yaal dhigayay banaanbaxi kaga soo horjeedeen dowladda. Waxaa la weeraray gurigii Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo weliba xaaskiisii ayaa loogu dhacay iyada oo suuli ku jirtay. Falal kale ee cajiibka waxaa ka mid ah in shaqaalaha rayidka iyo saraakiisha dowladda lagu soo daray guddiga doorashooyinka. La dagaalanka siyaasiyiinta diidan aragtidiisa waxaa sidoo kale qayb ka ahayd halbeegyada ugu culus ee Farmaajo. Muddo kordhinta sharci darrada ahayd ee ay goluhu shacabku sameeyeen waa qayb ka mid ah waxyaabaha lagu xasuusan doono. U adeegista iyo sidoo kale kala dhantaalidda ciidamada qalabka sidahay waxa ay noqdeen kuwo caana. Dagaalka gobolka Gedo waxa uu noqday mid madaxweyne Farmaajo dadka dareensiisay inuu yahay nin qabyaaladdu ku weyn tahay. Ciidamada shisheeye waxaa loo adeegsadaa waqtigan in ay hadba magaalo u boobaan madaxweyne Farmaajo. Waxaa weerar qayaxan ilaa iyo hadda lagu hayaa saraakiil uu ka mid yahay Saadiq John oo diiday damaca madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ugu dambeyn, weerar ayaa habeene ka hor lagu qaaday Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo ahaa taliyihii ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, kaas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda difaac uga jira. Falalkan oo idil madaxweyne Farmaajo waa kuwa dhammaantood uu ka aamusay, waana astaamaha lagu garto kalitaliska aan xishoon. Dad badan ayaa aaminsan sidaas. Daawade, waxaad naga daawanaysaa Nuxurka Wararka. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka barnaamijka.